بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo ku saabsan baarlamaanka codayntii ka dhacday. Qodob waa qodobka diinta, qodob waa qodobadii kale oo dhan oo siyaasiga ahaa, qodobka saddexaadna waa xaaladda Puntland iyo mowqifka Puntland. Waxaan rabaa inaan sheego ninkii aniga yaqaan 5 sannadood oo lasoo dhaafay iyo 6 sannadood oo lasoo dhaafay inay dhegeysan jiray waxyaabihii aan ka hadli jiray baa ii muuqda inay kulli wada hirgaleen. Haddaan ka hor imaado, waa ama inaan munaafaq ahay ama waa inaan qabali ahay. Wixii aan anigu shalay u doodayey oo u qaylinayay haddaan maanta ka hor imaado, dee waxbaa iga khaldan. Marka ma fahmi karo dadka diidani waxa ay diidan yihiin, maxaa yeeley anigu principle, mabda baan wax ku rabaa, waxna ku diidaa. Waa qodobka koowaade: diinta Islaamka in muqadas ay tahay, aan la taaban karin, baarlamaanka iyo dastuur Soomaaliyeed leedahayna aan la soo dhexgelin karin afkaar ay gaala wadato. Waa mabda diiniya oo ilaahiya oo Rabbi subxaana wa tacaala aan ugu dhowaado oo cibaado ii ah. Inaan ka tanaasulo ama aan diidana laygama baqo. Ma arkaysaa? Oo qof muslina oo diin leh oo Ilaahay garanaya oo diinta garanaya oo ma garanaysaa shiikh ah, wixii laga rabay baa la iigaga helayaa. Diinta waa difaacaya. Cid alla ciddii diintaa ku fara xumaata oo damcda inay faragelisana waa iska dhicinaynaa. Gaalana waa naqaan, annagaa la joognaa qaababka ay dadka usoo galaan. Bal maanta waxaa hadlaysa Human Right Watch oo waxay ka hadlaysaa arrimo insaan iyo dadka bini aadamka iyo khuseeya. Ma iyagaa hadli kara 2024 wixii Qaza ka dhacay iyo Falastiin kadib genocide nimankii fund garaynaya oo maalgeliyey miyaa maanta nagala hadli kara human right iyo xuquuq bini aadan? Xuquuq bini aadanna ma yaqaaniin, xuquuq gaalnimay wadaan oo rabaan inay dal muslina soo geliyaan. Dalka keliya ee muslina ee diintiisa la raba in la farageliyo ogolaanaya yaynaan noqon inagu. Waa laga saaray hadda, waa fahmi karaa Xasan wuxuu uga saaray. Wuxuu rabaa inuu iyaga ku dictate gareeyo inay horta aqbalaan dastuurka la bedelay oo ay taageeraan, markaa kadib uu yidhahda miiskan kusoo celinaya baarlamaanka. Iyo Xasanba waxaan u sheegayaa arrintaas ku siyaasadeeya waxaa rabtaan, ku shaxaatama saa rabtaan ugu shaxaatama, laakiin diinta Islaamku waa muqadas, lagamana hor imaan karo. Qofku diintuu raba ma qaadan karo. Wiilka iyo gabadhuba waxay ku qaangaaraan xilliga diintu ay tiri waa lagu qaangaaraa. Mar haddaad tidhahdeen diinta Islaamka baad diin u ah oo sunniya oo shaaficiye ah, sheekadaas way xirantay, way soo afjarantay. Diinta sunniga ah oo shaaficiyada ah ma ogola in la gaaloobo, mana ogola qaangaar 18. Waa dhaqan gaalo. Gaaladuna halkan anigu aan joogo oo gaalo ah, gabadha 13 jirka waa la guursan karaa haddii wiilku uusan aada uga weynayn, waalidkuna saxiixo, waa la guursan karaa. Ma ujeeda? 15 jir, 14 jir, 13 jir, saddex gobol oo kala duwan wey. 16 jirna waa jiraa. Waa weli iyagoo 18 ay ugu qoran tahay in lagu qaangaaro, haddana waa la guursan karaa. Waxaa kaloo u dheer, iyagoo boyfriend iyo girlfriend bay leeyihiin oo ay shahwadooda ku gutaan. Haddaa u diidaan qofkan shahwadu hayso 15 jirka inuu shahwadiisa ku guto si xalaala, soo xaaraan ku gudan mayo. Zinaa la markaa la dhiirigelinaya, waxaa la dhiirigelinaya xaaraan. Diintayadii baa faraha lala soo gelaya. Who are you, Human Right Watch, markaad faraha la soo gelaysa diinta Islaamka? Xasanna ha ku campaign gareeyo, kadibna yaan diinteenna faraha lala soo gelin. Qodobkaas ah qofku diintuu rabuu ku dhaqmi karaa ha laga saaro dastuurka, ha laga tiro, dib dambanayo usoo noqon. Qodobkaa intaasaan ka warraya. Waxaan aada uga helay, weligeyna u doodi jiray hogaamiyeyaal in laga dhigo madaxweyneyaal goboleedka ama in laga dhigo governor-o, waana magaca xaqa ay u leeyihiin.
Magacaa waa ku faraxsanahay, 100% baan taageersanahay. Waxaan kaloo taageersanahay, anigu ahaa ninkii awal bilaabay markii ninkii diihaal qabeen ahaayoo musiibada qabay uu soo galay siyaasadda Soomaaliya, oo Soomaaliya oo dhan uu tusay dhibka uu keeni karo ra-iisul wasaare intaad soo magacowday aadan xilka ka qaadi karin. Dowladnimada long termka oo soo socota ayay dan u tahay. Xasano, waad ku mahadsan tahay inaad naga maqashay ra-iisul wasaare shaqada uu ka cayrin karo madaxweynuhu in la keeno oo uu la shaqeeyo. Ninkaasi haddii uu naco madaxweynaha shaqadiisa, isna option baa u yaala. Muxuu yahay optionku? Maaha inuu isku liqdaaro dowladnimadii intaa soo istaaga yidhahdo dalka anaa madaxweyne kaa kii gariirayay oo kale, imaanlaawihii musiibada qabay oo dowladnimada musiibada ku noqday oo kale inuu ina kusoo baxo mar dambe. Waxbaynu ka baranay, kaa waa laga faa'iiday. Dadkii dhihi jiray waxbuu qabtay, waxbuu qabtay, hadday og yihiin isaga in laga cararay musiibadii uu dhigay darteed. Ila ra-iisul wasaareyaal waa ka horreeyeen, madaxweynahana waa isqaban jireen, dagaalaa la isla geli jiray, laakiin wixii uu sameeyey oo kale cidima samayn. Dawaca sumaysan buu ahaa. Markii kaasu soo galay oo sidaa la arkay baa la sasay, markaasaa saan loo bedelay. Marka waa ku mahadsan yahay isaguna inuuna tusay meesha khariban oo bahashu ay aadi karto. Ciddii arrintaa dacwo ka qabtaana way gar daran tahay. Qodobka saddexaad oo ah xisbiyada badan oo saddexda la gaarsiiyey, anigu saddex inay ka bataan maba qababa. Maxaa yeelay hadday shan noqdaan, shantii qabiil baa loo kala safanayaa. Marka shan qabiil oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, 4.5 waa shan qabiile, shantii baa loo kala safanayaa oo reer walba mid gaaru furanaya. Laakiin hadda waxaa lagu khasban yahay in laysdul fuulfuulo oo dhowr reeroodba ay meel galaan. Arrintaasna aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan kaloo soo dhaweynaya qof iyo cod. Soo waxaan rabnay maaha? Soo lama baasin? Maxaa laga hadlaya oo lagu buuqaya oo lagu isaga? Waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh waa ku mahadsan yahay, waxaasoo dhan waa ku mahadsan yahay. Wuxuu kaloo ku mahadsan yahay xildhibaanadii oo dhan inay gacanta taageen oo la yidhi war yaa diidan, oo la waayey. Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la waayey, kuwa meela wax ku qorqorayaan arkay oo maa diidaan meesha intaad joogtaan aa gacanta taagtaan. Qof diiday ma jiro, qof ka aamusayna ma jiro. Macnaheedu maxay tahay? Waa unanimous. Macnaheedu maxay tahay? Waa maasha Allah, sida uu yidhi Madoobe. Arrintaa iyada ah aad buu ugu mahadsan yahay Xasan Sheekh inuu xildhibaanadii oo dhan wuxuu rabaa ku akriyo. Waa siyaasad uu ka dhaadhiciyey inay gacanta wada taagaan oo laba laba gacmood taagaan. Dhaban Cad iyo ninkii oday ahaay oo Cabdi Qaybdiidoo la yiri guri lagu haystay baa loo daayey iyo Gaagaab iyo raggaasoo dhan. Adigu wixii laga samaystayba waa laga samaystay. Reer Puntland baa ugu gacmo dhaadheeraa. Mushkilada marka meesha ka muuqataa maxay tahay? Waa nin shaqaystay, dadkiisii ka dhaadhacsaday, xildhibaanadiisii wata, kulli ay laba laba gacmood taagayaan. Arrintaasna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa ka gudbay iyadana. Qodobka ii raaca wuxuu yahay, madaxweyne waxaan ka rabnaa, maadaama qof iyo cod uu yiri baa lagu dooranaya madaxweynaha soo socda, madaxweynehu qof iyo cod diyaari. 2 sano waa lagu diyaarin karaa, diyaari hadday runkaa tahay. Waxaad kaloo raadisaa saad xildhibaanada ula saaxiibtay oo u maslaxatay, Denina raadso. Deni waxaa isku haysaan waad og tahay, wax ogolow. Waxaad isku haysaan waa og tahay, soo dhammee. Deni soo celi, soo fariisi madasha, ma ujeedaa? Oo unanimous decision iyagana ka soo qaado. Doorashadii soo socotay gogol noogu dhig, qof iyo cod lagu doorto, legacy ha kuu noqoto, taariikhdu ha ku xusto. Intaasaan ku odhanaya haddaad wax maqlaysid weeye oo aad wax qaadanaysid. Waan u malaynaya inaad wax maqlaysid waxna qaadanaysid. Waxaan oo dhan waa waxaan ka hadli jiray, kulligoodna waad qaadatay, waadna ku mahadsan tahay, dowladnimadayna dan u tahay. Gogosha madaxweynaha soo socda intaan hadda loo dhigay oo gogosha ah waa gogol uu ku raaxaysan doono oo si fiican ugu fadhiisan doono. Qadiyadaasna aad baan ugu fara. Ciddii rabta inay siyaasadda dan kalena waxaa laga rabaa inay hadda dadaal gasho, xisbiyadoodii furtaan, ay diyaarsadaan, ay abaabul galaan, ay xafiisya ka furtaan gobol walba iyo maamul goboleed kasta ay xafiis ka furtaan oo dad diiwaan gashadaan. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa si runa inuu dadka u diiwaan geliyo, inuu ID-ga si runa dadka ugu furo, in la furo meelaha ID-yada lagu sameeyo oo dhan la furo, oo dowlad hooseedyada oo dhan ay bixiso, lacag la-aanna lagu bixiyo. Qofku uu ID soo samaysto, aan qandaraas halkaa laga raadin. Projectiga yaraayo lacagta ah ka daaya, run u dhaqaaq. Guddi doorashooyinka heshiis kala gal, ciddii aad isku haysataan oo kula leh heshiis kala gal. In laga baxo odaygii iyo kuwii wejiga duubanayay iyo Qofkii la gadanayey iyo 100-kii qof oo beentahayoo inta la yidhaha 100 qof baa u codaysay la marsanayey iyo waxaasoo dhan in laga baxo, ummadda iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada dani ugu jirtaa iyo diinta. Waxaa meesha ka baxaysa dowlad la-aanta meesha ka baxaysa. Arrintaasna aad baan usoo dhaweynaya. Qodobka igu dambeeya, Puntland. Puntland waxaa la yidhi way go-aysaa, waxay go-sanaysaa Puntland. Weligay waxaan dhihi jiray baan dhahayaa, Puntland xagee bay u go'i kartaa? See bay ku go'daa? Ma jinsi gaara? Ma luqad gaaray leeyihiin? Ma diin gaaray leeyihiin? Soomaaliya maxay kaga go-aan? Sharciyad ay ku go'i karaan ma jirto. Waa la carqaladayn karaa dowladnimada oo maamul goboleed samayskiisa oo dhan baaba carqalad ah oo carqalad ku ah dowladnimada. Marka carqalad way geysan kartaa, laakiin intaa wax dhaafsiisa miyay keeni kartaa? Waa maya. Beesha caalamka oo ay ku qaylinayaan oo leeyahay beesha caalamku annaga hana taageerto, aanu dowladda jilaafo u dhigne, waxaan ugu baaqayaa, waa laydiin jeedaa, dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradku way idiin jeedaan. Ammaan siiya dalkaas, dalkaas faraha kala baxa, yaan lugaha laysu qaban dadka. Siciid miyaa ka hadli kara dastuur? Siciid Deni miyaa dastuur ka hadli kara oo aynu ognahay wuxuu ka sameeyey? Ma doorashu ka hadli karaa? Ninkii 16-ka xildhibaan saacadda kusoo doortay oo loogu talagalay 3 maalmood, ugu yaraan 2 maalmood inay socoto doorashadoodu, hal saac kusoo gabagabeeyey oo halka ergo ay u wada codaysay kulligood, miyaa ka niman ninkii soo xaabsaday oo dambiisha kusoo qaatay Xamar la yimi, kuwii uu Xamar keensaday oo Sanyare iyo ay ka mid ahaayeen oo uu gogosha ku ciideeyey isimadoodii oo uu gadaal kala heshiiyey, ay ugu gacmo dhaadheeraayeen iyo gaagaabyadiisii iyo ya miyaa ka hadli kara doorasho iyo dastuur? Midna kama hadli karo. Dastuurka wuxuu rabu ka sameeyey kan Puntland kaa haddii uu gacanta ku dhigana suu doonu ka yeeli lahaa. Marka moral ground uu Siciid kaga hadlo oo aan markaa ku taageero Siciid, waxaan ku taageeri karaa oo keliya qabyaalad iyo inaan isku reernahay. Kumana saxna oo Xasan kagama saxna waxa uu hadda sameeyey, oo Xasan baa ku saxan intaasoo qodob oo aan rabo buu ku wada daray. Kuma kaga soo horjeensan maayo because waa qabiil kale oo kalaanu isku qabiilnahay. Waxaasi diin maaha, dhaqanna maaha, qof weynna ma geyo khaanadaas inuu galo sanduuqaas. Qof geli kara anuu kollab maahi.